Jab, ninkana qalbi jab. Ninka inta la shukaansanaya beenaa loo sheegaa, make up loo marsanaa, qofaana lahayna laska dhigaa baraq. Hadhow gurigaa laiskugu imaanaa. Guriga hadhow markii laiskugu imaado, nolol kalaa ku nooshihiin baqiyaali. Nolosha maxay u baahan tahay? Dulqaad, surviving iyo respect. Aada aaminsanta waagi hore dadka maybe waxay ku noolaan jireen qof walba qofka kale xishmad uu haya iyo yacni qof walba lane-kiisa. Hadda lane ma la kala laha, xuduud ma kala jirto. I think teleefanadana dhibka keeneen iyo internetka. Dadka waagi hore internet ma jirin, teleefon ma jirin, wax isku qabsanaya ma jirin. Hadda teleefon password lagu xiranayo iyo teleefon la qarqarinayo iyo naagahiina ayagaa iska bahdilanba. Wallah wallah, nin hadduu ku dhoo naagan qabaa oo meel uu degan yahay, ammaan siiya, luuqyada usoo galaysiin, waa tugtuugaysiin, abo ani waa ogahe. Like hadda for example, gabdhaha inta la khiyaaniyo, inta aan la khiyaanin, inta aan la khiyaaninaa badan. Inta maxaa waaye, luuqay kasoo galaan, way calacalayan, bo waa ogahe, anigu labays. Ani dad badan oo caan oo noloshooda aa ka warqabaa jirto. Ninka media ku jiraa caan waay, nololu haystaa, waa aragtaa, xaas u qarsoon ma jirto. Luuqaa loo soo gala, waa la baryaa. Reer kastaasuu ku dudum, 100 qofaa garanaa reerahooda ku dudumeen. Secondly, maxaa keenaya dhibaatada? Qofka wuxuu haysto kuma qanacsano. Gabar horta ay adoo reer leh, maalinkii ay rabto inay been kuu sheegto, luuqa kuu soo gasho, adigaa jiro, Ilaahay afar kuu baneeyo, kuma marsisoone maceertaa reerkaaga basle inay soo dudumiso, kadibna ay ku tirado, "Walaal, halkaan soo fariiso, kuma aqaano."
Walba ee maanta soo raadiya ixtiraama, qof walba ee maanta ee contact iga hayo igu dhooniyo xasooyaa mea dadku ugu xiran baa asaas messagekiisa waa ka jawaabaa. Qof walba waa respect gareeyaa, qof walbana waxa waaye wanaag iyo walaaltinima naga dhexayso. Isla fahmi sooma? Ma jiro wallahi qof aa like ma jiro oo aa isku, maxaa la yidhahdaa, aa isdhihi kara maanta waa isqabateen ama wallahi waa ma jiro. Everyone oo social media ku jira xitaa ani weligay ma isku dhigin. You know guys, dad waxaa jira social media ku jira kugu soo shidanaayo markii barnaamij yar ku haysto kale ama qof magacaaga soo qaado soo buunbuuninaya jira asxaaba. Laakiin ani weligay miya artin anoo meel fadhiidhaa hebel baa ku haddaan ku aqooni lahaa waa ku martiqaadi lahaa, madaxa ii saarnaa lahayd. Laakiin sorry, mis naqaano, balse niyaddan iskala soconnaa oo dad walaalo isjecelo maanta follow is dhahaana ani adiga ma fahanti. Soo marka waxaa leeyahay qof walba ha soo dhawaado. Baby, ani waxaa dhaha waxaa aadayaa gym. Waxay ku dhahdaa, "Okay, I need inaa familka wax familkeeda inaa tago suuq wax ka rabaa, soona keen, anaa ku drop gareynayo." Ayada isoo qaado, way soo drop gareysa, gymka ay dhigta, way baxday. Waxaa inta la fadhiya waxbaa xaafadeena iyo gymka ani aad u kala fogyiin. Waxay noqonaya inaa taxi qaata ama ayada sugo. Marka danta hadda waxay u kala fusaa inaa ayada sugo. Ayadaa gaariga la maqan. Marka hadda way soo wacdo, waxay ku dhahday kadib waa imaanaa, life asii galaa ku dhahayo, ayada suga. Wiilkayga waa adduunka ugu jeclaa, waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Xasan Cali Shariif Axmed Cabdallah Sheekh bin Sheekh Al Albeyt Albasaafi Alkaniin Alcaydaruusiya ya Jamaaludiin Albacalawiya Alxuseiniya mooda baasha aa la yidhahdaa. Masla fahmi kiisa ilaa iyo ku gey kara ma jiraan mid ku jira saas ma taqaaniin horta qabiiladiin ma aftirsan kartaa. Salaan curudkeena waaye, aada u ixtiraamnaa, aada u jecelnahay, walaaleen naga waaweyn waaye. Ixtiraam, ixtiraam baan u haynaa. Reer Xasatin weyne waxa waaye reer Shariif Maxamed, reer Shariif Cali, reer Shariif Xussein, kulli waa waxa waaye sharaf iyo karaamo madaxa korkiisa. Asalaamu calaykum family HH. War waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay, isku sax wey walaalkeen adeer. Xuseen waa yaraanka waaye, sharaafta Xasanka curudka ah. Ciddi taqaana taqaano. Ani ma sheegi karo qof jaahil oo ashraafnimada fahamsanayn iyo dadka kale aqoonin ma, laakiin ani waxaa la isoo baray, ani aabbe waa nin Ashraaf Xuseen oo iska dhal ah oo Baacalawi ah, misla fahmi, oo Jamaaludiina oo Beytiya oo reer Cali Caydaruus ah. Ani aabbe wuxuu soo baray Ashraaf Xasanta inay curudkeena yihiin oo like curudka Ashraaf waaye, Xuseenna waa yaraankii. Soo dadka walaalaha ana mid baa weyn, lamar walba midaa weyn. Marka Xasan curudka Asharaaf ixtiraamaan u haynaa, waa u taagannahay, walaalaheena waayo. Wiil Harti waa ku salaamay seta kama dhalan Asharaaf, balse waa jeclahay. Allah barakeeyo. Thank you so much, thank you. Saas waa sister, annagaba qabiilka ka dhalata waa jecelnahay because waa Soomaali, dad muslimiina, dad isku luuqad, isku dhiig, isku dalna. Inaad waa sakiin jeclaa. Thank you another, thank you. Asalaamu calaykum abu. Wacalaykum salaam. Waa soo dhow. Calankaas Koonfur Galbeed oo dhiigga ah aan u jeedaa. Calankaas waxa waa kama kaftamaanin ya reer awkey, reer awkey idinka siin jecliya. Big respect bro, guuleysanada xas ya Allah yasharaf my brother, Allah yasharaf, Allah yasharaf. Soo dhow walaalkay. Aawa Xamdi Qurux? Xamdi way igaadda, ma igaaday Xamdi? Ani caadi ugu gaadana, gaari iga qaadatay, magaaladii jirtaa, waxay doonatay maybe jam inay jirto, Islii dhinaciisa aaday. Anigu meel waxaan ku sugayaa maqaaya, haddaan gymka soo baxay sugaya. Ay ay ay, haddaa dhiiggii ka Xasan. Waa inaad maxaa dhaca Ashraaf Koonfur Galbeed ee leedahay waa Digil Mirifle, waa dad reer Koonfur Galbeeda, waa dad maxaa la yidhahdaa, dhulkaas leh, dhulkaas dooga leh, beeraha iyo badda loo kulmiyey ee kheyraadka ka muuqda. Dadkaas dadka lehay ka mid yihiin Ashraaf. Waxaas yaa laydinka dhaadhicinin. Ashraaf waa reer Koonfur Galbeed asala. Haddaysan reer Koonfur Galbeed ahaan lahayn, madaxweyne kama aysan naqdeen, ma aysan taliyeen, ma aysan hogaamiyeen, saraakiisha meesha ma naqdeen. Ashraaf hooyadee ah abti, maasha Allah, maasha Allah, abti maxaan soo dhowey. Maya, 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 dee laba qof adinka ciyaal aan siyaasad dhex gelin, dowladnimada soo arkin, dowlad u soo shaqeynin, rag siyaasiyiin wax qaybsanaya arkin, Soomaalida iyo siday wax u qaybsatay aanan ogeyn, dhulalka sida loo kala degayaa ogeyn, qaarkood markii Shangaana lagu dhala diyaarad la saarayaa idinkii oo aragteen. Maxaas ka gudbaniyo? Annaga fiiri, annaga Xamar wax ku dhalanay, intaasaan kusoo dhalanay, dowladnimadaan qayb ka soo naqanay, waxbaan soo aragnay, xildhibaanaan la fariisanay, madaxaan la fariisanay, waxbaa naloo sharaxay. Maanta nin master degree ahay, alxamdulilah. Waxa aan rajeynayo maadada aan ku takhasus waa project plan management. Waxa aan rajeynayo beritoole anigoo wiil Ashraaf waa inaan waddanka siyaasiyiintiisa ka mid noqdo, waddankaas aan kursi kaga fariisto, ka taliyo, anoo Xasan Cali Shariifa. Haddee nin noocaa ku fakerayaa la weydiiyaa siyaasad iyo Soomaalinimada iyo sida loo kala leeyahay, laakiin ciyaalkii aa wareysanaysa unukaa unukaa ku jiro, waxaad iska dhaaf, waxaas warkoodaa gelina. Seedi salaan sare, wallaahi nin legend, my brother. Horta markii seedinimada laga reebo, tigey ogsalaama, nin Majeerteena, Cumar Maxamuuda oo reer Xirsiya, waa kuu taaganaa tigey. Tigey, ani waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay tali. Waxaa kala dhan meel iga dhig sidaada kale shakhsiyadaada abaaba, ani waa kuu taaganahay. Ayadoo taa ay jirta ah, mid kaloo kasii weynna la iisii sheegayo, waxaa lagu dhahay, "This guy, you know maya, he is my cousin," aa lagu dhahay. Marka so laba respect asaas ku haysataa. Marka hore anoo respect ku hayay waa weydiin kartaa, haddana lagu kaa sii dara, ma fahanti? So salute my brother, salute to me. Soo dhow walaalkay. Calaykum asalaam waraxmat ullah. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ashraaf maa tahay ama Shaanshi? Dumaasha aroos. Thank you so much, thank you so much. Waa ku wadanaa haddaanahay reer Puntland, boqoradan oo ilaal aa qoftaas lagama kaftamo. Waraa waraa, liibezani, liibezani, foodada miga dhaafe, liibezani, foodada miga dhaafe. Aniga walaalaanahay, isku ceesha, hal saxan wax kusoo kacunay, meel soo wada seexday, isla soo qada, isla soo qariyo. Aniga abtigeyna waa tahay macaan, walaalkeyga waa tahay, legendkeygaa tahay, wax kastaa tahay. Sayidinimada ku dar, everything ii tahay, laakiin abtinimada wax gaaraya ma jiraan, because inaa waalid noqota adi xitaa kuuron. Haddaa waalid tahay, tala iyo tusaalaa leedahay, qofka xitaa waa canaanan kartaa, adhigi kartaa, "Waryaa, abtigaa hadlay, aamus," adhigi kartaa, ma fahamti? So inaa abti ahaataa adi kuuron.
Saasay tahay, seedigee tahay. Liibezani ammaan miisiin kartaa? Ammaan miisiin kartaa? Respect abti, respect to wallahi. I respect you wallahi. Wallahi aada ku ixtiraamaan, been kuu sheegay. Calaykum asalaam waraxmatullah. Cambuula maxaas iga rabaa ani? Ay, meeshaan jaajarka ma agdhowo. Taleefankaygani waa 10% waa guys, wallahi. Wallahi qof wanaagsan baa tahay, aada u mahadsan tahay walaashay. Adigu qof wanaagsan aad tahay, qof wanaagsan, qof wanaagsan la fahmi karo, qof walba ma fahmi karta. Weligaa haddaa aragtid qof u qoraayo qof wanaagsan baa tahay, asaa wanaagsan. Sababtaa kuu sheegaa, qof aqoon leh yaa wuxuu qiraa dadka aqoonta leh. Qof wanaagsan ah wuxuu qiraa qof kale wanaagiisa. Misla fahanne? Qof dulmilow haddaa aragta ama asaga qof xun ah oo niyadiisu negative tahay oo dadka neceb, micno dara naco, haddaa aragto, dadka fiican dhan ma jecel, wuu necban yahay. So haddaa aragto qof wanaagaaga fahmi karo, isagaa qof wanaagsan. Haddaa aragto qof aqoontaada khiran kara, isagaa qof wax bartay ah. Wallahi iga qora. Juma juma jere juma juma jere. Dad waxaa jiro amraadul quluub ku dhashaa jiro, mugtaa qalbiyan jiran, jiran ba caadi ku jiranaa jiro. Dadkaasoo kale ma dhahaan dadku waa wanaagsan tahay, ma dhahaan aqoonaa leedahay, ma dhahaan you are talented, ma dhahaan, ma dhahayaan, ma laga yaabo inay dhahaan. Waa ku taageera waa, thank you so much. Adiga Xamdi waa isku nuuraysaa, aada u mahadsan tahay. Weli qof wanaagsan aa tahay haddaaba nuurkeena aragto dadaa intaas arkeen. Il xunku ma aragto dhammaanteen waa maanta. Nimay aniga taleefankeyga wuxuu sii marayaa, waa idiin sheegay, less than 10%. Marka mana ka maarmi doono inaan ku hadlo, waa rabaa. Marka waa idiin salaamaade, waa kasii degaaya, hadhow waa soo galaa live. Love you so much guys kulligiina.